Waxaa nasiib darro ah oo ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabarjab iyo mooraljab ku noqotay in dhulkoodii ay boob ay ku dhisanayaan madaxdii qaranka ugu sarraysay oo uu ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ayaan darro ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. U diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka Disembar sanadka 2021. Idaacadeena qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo mar kale banaanka usoo baxay. Xoogo ku saabsan khilaafkaasi, waxyaabaha uu salka ku hayo iyo labada dhinac waxay isku khilaafeen, mar kale warbixin ayaa idinkaga hayaa. Beesha caalamka oo joojisay deeqihii Soomaaliya ay siinaysay, afar arins ayaa loo sababeynayaa sababta beesha caalamka u joojiyeen dhaqaalaha Soomaaliya u siinayay iyo sida ay Soomaaliya noqon karto. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in dhulbab xoog la wado ra-iisul wasaare Roble, fadeexad weyn oo ra-iisul wasaaraha dul hooganaysa isagoo lagu eedeeyey inuu boobay dhulkii ciidanka xoogga dalka. Warbixin ayaa idinkaga haya iyo taliyaha oo hadli doona ayaa idiin soo gudbin doonaa. Saciid Deni oo ka baxsada ceeb uu meel fagaaraha dhex joojin rabay madaxweyne Qoorqoor, haddaba siduu ugu baxsada ceebtaasi Saciid Deni iyo xogo ku saabsan. Jenaraal Bashiir Goobe oo shaaciyey xogta ah dhulka lagu eeday ra-iisul wasaare Roble inuu boobayo iyo waxa ka jira. Jenaraal Bashiir Goobe oo arrintaasi sharaxayn oo idiin soo gudbin doonaa. Farmaajo iyo xubnihiisa oo maanta Muqdisho dib ugu soo noqonaya kadib shirar ka dhacay Istanbul oo ay la qaateen madax caalami ah. Kadib madaxweynaha maanta ayuu soo noqonayaa, macluumaad ku saabsanna oo idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa qayb ka noqon doona idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe noo gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal, aan ku bilaabo. Khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa mar qura banaanka usoo baxay, iyadoo khilaafkan la ogaaday kadib markii shalay guddiga doorashooyinka ay laba dhinac u kala qaybsameen. Xubno kamid a guddiga doorashooyinka ayaa shalay shaaca ka qaaday inay joojiyeen doorashada Soomaaliya maadaama si xun loola dhaqmay guddiga xalinta khilaafaadka, ra-iisul wasaaruhun uusan awood u lahayn in guddiga xalinta khilaafaadka uu kala eriyo, halka xubno kale guddiga doorashooyinka ay diideen arrintan oo ay kasoo horjeesanayeen oo sheegay in doorashadan la hakin, doorashadana sii soco doonto. Xubnaha guddiga doorashooyinka in laba dhinac u kala jabaan ayaa la sheegay in sabab u eeday khilaafka ka dhex jira Farmaajo Roble. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inay aad kaga caroodeen tallaabadii maalnimadii Khamiista ahayd uu qaaday ra-iisul wasaare Roble, markaas oo kala diray guddiga xalinta khilaafaadka oo toddoba xubnood oo kamid ah shaqada ka eriyey. Toddobada xubnood ee shaqada laga eriyay ayaa la sheegay dhammaantoodba inay ahayeen xubno uu watay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay rabeen in guddiga ay kusii jiraan, taasoo la sheegay in Farmaajo iyo Fahad ay ka caroodeen. Fahad iyo Farmaajo markaas wixii ka dambeeyey waxaa la sheegay in go-aan ay ku gaareen in doorashada dhanba la carqaladeeyo oo la hajoojiyo. Waxaa la sheegay in xubno kamida guddiga doorashooyinka oo ku jiro guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Ciro iyo xubno kale inay maraan dhinaca Farmaajo, kuwaasoo shalay ku dhawaaqay in doorashada ay hakiyeen maadaama guddiga xalinta khilaafaadka si gardarro cad ama si kheyr mas-uuliyada loo sheegay in xilalkii looga qaaday, tallaabadaas ay kasoo horjeesteen, halka xubno kaleo guddiga doorashooyinka uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka koowaad guddiga doorashada iyo xubno badan oo guddiyada doorashooyinka oo dhinaca ra-iisul wasaaraha maray ayna waxa ay sheegeen inaan la hakin, doorashada ay sii socon doonto. Khilaafkan ayaa banaanka usoo baxay, waxaana la sheegay ra-iisul wasaare Roble uu hadda qorsheynayo siduu xilka kaga xayuubin lahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Ciro oo dhanka Farmaajo maray. Ilaa wareedo lagu kalsoon yahay janalka Sirta Wararka ayaa sheegaya in Farmaajo iyo weliba Roble oo xalay xiriir qadka telefoonka ah ay ku wada hadleen muddo saacad iyo wax ku dhow, hase yeeshee waxaa la sheegay dhammaanba bilaa natiijo la-aan ay kusoo ilaadeen kulamadii qaateen kulamadii qadka telefoonka ah. Farmaajo ayaa la sheegay inuu aad kaga carooday go-aanka keligiisa uu qaatay ra-iisul wasaare Roble uu ku kala eriyey guddiga xalinta khilaafaadka. Warar sidoo kalena helin ayaa sheegaya in Farmaajo laga yaabo inuu qaado tallaabooyin kale oo sii cakirin karta arrinta doorashada, lagana yaabo in xukuumadda ra-iisul wasaare Roble buuq xoogle lagu furay qalalaaso hor leh. Ila wareedyada qaar ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu u dhaqaaqay jiha la xiriirta in doorashada la hakiyo, sidoo kalena golaha wasiirada oo buuq lagu furo, wasiire kamid a durbayd casilaad ay sameeyaan siba doorashada u istaagto, xukuumadana qalqal xoog leh loo geliyo.
Ilaa xogta aan ka helin ayaa sheegaya inay socdaan guuxa arrintaasi. Ra-iisul wasaare Roble ayaa durba kusoo noqday magaalada Muqdisho, isagoo ku sugnaa magaalada Baydhabo oo kaga qaybgalay munaasabadii sanad gurada ahayd Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha oo xalay kusoo noqday Muqdisho ayaa la sheegay in durba xafiiskiisa ay hareeyeen mashquul aada u xoog badan oo la xidhiidha arrimaha la xidhiidha xukuumadda iyo bilaabidda doorashada. Roble ayaa taageero weydiisay saddex maamul goboleed oo kale ah Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, kuwaas uu isku haleynayo in doorashada ay sii wadaan, halka la sheegay Fahdi Farmaajo in xoogooda isku geeyin Lafta Garan iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe inay joojiyaan doorashadu aysan dhaqaaqin. Khilaafka labada mas-uul ayaa banaanka usoo baxay saacadaha soo socda maanta, ayaana la filaya in sidoo kale warar lama filaana ay kasoo kala baxaan labada xafiis ee Farmaajo iyo Rooble. Wixii xogtani kusoo kordha, saaxiib yaal, idaacadaheena dambe ayaa naga xasuusina. Beesha caalamka ayaa joojisay deeqihii Soomaaliya sababo la xiriira arrimo badan oo beesha caalamka ay dhibsatay. Beesha caalamka ah iyo deeqbixiyaasha kale ee caalamka ayaa joojiyey lacagii haysan jireen dowladda federaalka Soomaaliya, kuna xireen shuruud ah dhammaystirka doorashooyinka dalka, sidaa uu shaaciyey ra-iisul wasaare Roble. Roble ayaa ugu horeyn qiray inay istaagtay dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka, waxaanu sheegay in mar qura ay istaageen dhaqaalihii, hadda Soomaaliya raadinayso gargaar bini-aadinimo, dadku abaaro xoog leh ayaa saameeyey. Wuxuuna sheegay in arrimaha dhan ay sabab u tahay dhamaystir la-aanta doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in sababaha ay deeqbixiyaasha caalamka u joojiyeen dhaqaalaha ay la xiriirto doorashada Soomaaliya oo dahday, beesha caalamkana ay shuruudu ku xireen in haddii ay bixinayaan deeqaha Soomaaliya ay siiyaan dhanka dhaqaalaha ah la gudagalo doorashada. Doorashada waa ay raagtay, aada ayay u daahday, dalka dhaqdhaqaaqiisa waa uu istaagay, ganacsiga iyo sidoo kale waxyaabo badan ayaa istaagay, dalku wuxuu ku jira xaalad abaaru aada u daran, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Wuxuu ka codsaday doorashada in la dedejiyo si ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gunaanudaan madaxda maamul goboleedyada, kuwaasoo qaarkood aysan weli bilaabin doorashada golaha shacabka oo madmadow badan uu jiro. Mas-uuliyad ayaana saaran, ra-iisul wasaaraha keliya mas-uuliyad ma saarna ee mas-uuliyad waxa ay saarantaha dhammaanba dhinacyada kale. Haddii aan ka bilaabo dhanka midig, Qoorqoor, Lafta Garan iyo Dani, labada madaxweyne ee kale ee maqan, Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, waxaan ka rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay u dirdirgeliyaan doorashooyinka oo aan soo gabagabayn, ayuu yidhi. Ugu dambeyn wuxuu ka codsaday madaxda maamul goboleedyada uu ka dalbaday in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashooyinka Soomaaliya. Daneeyaasha beesha caalamka ayuu sheegay in waqti yar ay u qabteen Soomaaliya, haddii doorashada ku dhic weydina ay adkaan karto in la helo dhaqaalo. Beesha caalamka waxaa soo food saaray walaac xoog leh ku saabsan hanaanka doorashada xilligan, xilli mucaaradku si adag kaga hor yimaadeen hanaanka doorashada ay ku bilaabatay. Ra-isul wasaaraha Soomaaliyana fadeexada ayuu dul hoganaya kadib markii lagu eedeeyey dhulboob xoog leh inuu sameynayo. Ra-isul wasaaraha ayaana lagu eedeeyey inuu dhul badan oo lahaa ciidanka badda Soomaaliya uu dhisay. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku eedeeyey dhulboob ku saabsan dhulka ciidanka badda oo la boobayo, halkaasuu guryo shakhsi uu ka dhisanayo. Waxa uu sheegay nasiib darro ay tahay, dhabarjab weyn ay ku tahay hantida ummadda Soomaaliyeed ee leeda in ra-isul wasaaruhu uu boobo, isagoo caddeeyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu wacad ku maray in guryo raaxa uu ka dhisanayo xeebta dhulka ciidanka badda ay leeyihiin. Taliya Cabdixamiid waxa uu sheegay in madaxda qaranka oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha ay arrintani ku dhaqaaqeen ay hantida ummadda Soomaaliyeed uu ku takrifalayo ra-iisul wasaaraha, sida uu yidhi. Waa kan taliya Cabdixamiid oo arrintaasi ka hadlaya.
Qaranka Soomaaliyeed iyo ilaalinta shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin wuxuu dhiiggooda uu mar walba u bixinayaa waa oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiye uga ilaalinaya oo dhiiggiisa mar walba ugu bixinayaa waa inuu dalka dhaartii uu maray uu fuliyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufo adag inuu soo maray iyo marxalado kala duwan, isagoo mar walba u heelan siduu qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed uu u ilaalin lahaa. Intaa ka bacdi, waxaa jirta ciidanka badda Soomaaliyeed oo mar walba ku heelan inay ilaaliyaan una xilsaaran baddeenna Soomaaliya si ay u ilaaliyaan biyaha badda iyo xuduudaheenna. Waxaa jirta ciidanka baddu inuu leeyahay hantiyo badan oo maguurto ah oo ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan. Waad la socotaan ciidanka baddu ayaa waayeetan wuxuu gaaray horumar la taaban karo oo lagu tayeynayo ciidanka agabkiisa iyo xagga ciidannimadaba. Ciidanka baddu marka wuxuu u xil saaran yahay inuu ilaaliyo oo dhowro biyahaas Soomaaliya aanan lagu soona xadgudbin, ayna ilaaliyaan waajibaadka ka saaran. Waxaa nasiib darro ah in ciidankii badda dhulkiisii oo aad u jeeddaan oo loogu talagalay meeshii ay ka dhisan lahaayeen xafiisyada ama aanu halkaan ugu talagalnay in dan shakhsiyadeed loo qaato. Waxaa dantaa shakhsiga ah oo la rabo in laga dhisto guryo lagu raaxaysto, guryo lagu maaragtay lagu nasto, oo inay hormood u yihiin madaxda qaranka ugu sarraysa. Waxaa nasiib darro ah oo ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabarjab iyo mooraljab ku noqotay in dhulkoodii ay boob ay ku dhisanayaan madaxdii qaranka ugu sarraysay oo uu ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ayaan darro ah in la guriyeeyo hantida maguurtada ah ee u hartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay wax soconaya maaha, wax la qaadan karana maaha, wax la aqbali karana maaha in madaxdii dalka ugu sarraysay oo ra'iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyey uu boob rabo inuu ku dhisto guri shakhsiya oo deegaanah, inuu ugu dhisto meeshii loogu talagalay in looga dhiso xafiisyadii ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeedba u sheegaynaa in aanan aqbali doonin in hantidii ummadda Soomaaliyeed ee ciidan aanu u dhaarannay in boob lagu dhisto. Waxaanan markhaanti marnaba ka noqonayn, aanan qaadanayn in mar walba ama laysugu cagajugleeyo ama la yidhaahdo xil baa laga tegayaa ama xil baa laysaga qaadayaa. Haddaannu hadda ka tegayno xilka, waxaannu u dhaarannay inaannu dalka iyo dalka iyo diinta ilaalino. Waxaannu u dhaarannay inaannu hantidii ummadda Soomaaliyeed aanu ilaalino. Waxaannu u dhaarannay inaan dhiiggayaga u bixinno oo u shubno inaannu ummadda Soomaaliyeed difaacno. Inta aanu u dhaarannay ka been sheegi mayno, markhaanti ka noqon mayno meesha annagu aanu xukunno ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya anaa mas'uulka, markhaantina ka ahaan mayo in dusheeda wax lagu boobo, mana ka yeelino. Cagajugleen baanan qaadanayn. Xilku waa meerto, haddaan ka degaynaa, laakiin inta aan joogo lagama yaabo in lagu soo xadgudbo hanti qaran leedahayna in la boobo, shacabka Soomaaliyeedna in la boobo. Waayo annagaa dhiiggayaga u hurnay, annagaa dhiiggayaga u bixinnay, annagaa dhiiggayaga aanu ugu talagalnay inay nabad ku noolaan, inaannu argagixisada kaga ilaalinno, inaannu kaga ilaalinno baalki, laakiin uma aanna imaa inaanu dhulka boobno. Waxaan leenahay madaxda qaranka ugu sarraysa iyo shacabkaba in laga hor yimaado boobka kan aan meelna la isugu soo gabbanayn oo la rabo in lagu caadaysto dhulkii xoogga dalka Soomaaliyeed ay leedahay.
Haddaba dhinaca kale, markuu warka taliyahan uu sii daayay oo uu sheegay ra-isul wasaaruhu in dhul xoog leh uu boobay, ayaa waxaa kasoo horjeestay Jenaraal Bashiir Goobe oo uu shaaciyey xogta dhulka lagu eedeynaya ra-iisul wasaaraha. Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo ka jawaabayay warkii kasoo yeeray taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dir ayaa ku tilmaamay wax lala yaabo oo ah meel sharciga ka fog in sarkaal military oo ra-iisul wasaarihii qaranka ku eedeeyo dhulboob xoog leh. Taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ra-iisul wasaaraha Rooble ku eedeeyay dhulboob ku saabsan hantida qaranka. Laakiin Bashiir Goobe oo ah sarkaalka ama ninka ugu darajada sareeya ciidamada Soomaalida ayaa sharciga iyo anshaxa ciidanka sheegay in ay tahay wax ka fog in madaxda qaranka lagu eedeeyo dhulboob iyadoo loo marsiinayo warbaahinta. Waa kan Jenaraal Bashiir Goobe oo u jawaabaya taliyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin imaanshihiina aad igu timaadeen hoyga aan ka joogo magaalada Baydhabo oon u imid safar shaqo. Mawduuca aad iga wareysanaysaan oo hadda dhex wareegaya baraha bulshada oo ah taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed oo eedeynaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana, runtii dhowr nooc markan ka eegaba wax argagaxa igu ahayd. Waa midda koowaado, anigu generaalka ciidamada dalka ugu sarreeyaana, ethicska ciidanka marka marna ma noqon karto in generaal ama sarkaal sare ama sarkaal ama qof xil ciidan leh, wuxuu rabo ha ahaaday, intuu rabo la ekaaday, uu meediyaha ka eedeeyo madaxda qaranka ee dalka ugu sarreysa. Taas waa runtii arrin aan aada iyo aad aan uga xumahay.
Ugana cudurdaaranayo dhammaan ummadayda iyo ciidamada qalabka sidaba. Maxaa dhacay? Waxna qabta maaha. Taas markaan ka gudbo, midda labaad waxaa weeye oo aada iigu timaadeen inaad igaga wareysataan arrintan aan idinkaga warramo. Meesha laga hadlayo anaa wax ka degan. Meeshu waa meel dhul yar oo dhowr generaal ay degan yihiin, dhul ka dambeeya meel kasii dambeysa wey. Meeshaa jeneraadu degan yihiinna waxay ku degan yihiin ogolaasho iyo amar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Annagoo aada iyo aada ugu bogaadinayna, waxayna u badan yihiin kulli jaranno shaqo badan soo qabtay, dalkaana kasoo shaqeeyey, mudnaana in la siiyo abaalmarintaas iyo hooy, maadaama ay in badan dalkan usoo shaqeeyeen oo dhulkaas loogu deeqay amar madaxweyne in ay ku noolaadaan. Dhulka hadda laga hadlayo oo la iga tusay clipka aad iga tusteen, dhulkaas waa dhul annaga naga dambeeya oo yar, waana bad xeeb waaye, maana dhul ahaan u ahaa ma ahayn. Dhulku wuxuu ku dhammaadaa guriga anigu aan deganahay ayuu ku dhammaadaa. Dhulka rasmiga waa dhul ka hor yaalay xeebta iyo safaaradda Turkiga dhabarkeeda dambe meel u dhexaysa ku yaalla. Waa ogaanshahayga iyo taariikhda aan dalkan ku aqaano. Horta dhulkaasu dhul ciidan ma ahayn, ciidan ma lahayn. Marka hore waxay ahayd dekeday ka tirsanayd, dhul caadigu iska ahaa. Waa tii dhulkii dekedda loo qeybiyey safaaradda Imaaraadka iyo safaaradda Turkiga. Qeybta safaaradda Turkigu ay degan tahay waxaa waagi hore ku ooli jiray taliska ciidanka badda Soomaaliyeed. Hase yeeshee xukuumaddii kacaanka intay jirtay ayaa laga wareejiyey, lagana dhigay taliskii ciidanka badda Soomaaliyeed meesha hadda loo yaqaano Marina loo yaqaano, oo aad wada garanaysaan, oo degmada Kaarana. Xafiiskii taliyaha iyo taliskii ciidanka badda Soomaaliyeedna halkaas ayuu ka yaalaa, asagoo guri 3 ilaa 4 dabaqa, dhul weynna haysta ayuu ku yaallaa, halkaas degan yahay. Taariikhda marka horta sidaas weye. Waa jiri jirta waagii hore in qeybta safaaradda Turkiga qeyb yaroo ka mid ah ay deganaan jireen taliska ciidanka badda intaan loo dhisin muxuu ahaa dhismaha weyn iyo muxuu ahaa hoyga taliska ciidanka badda Soomaaliyeed ay ku shaqeynayeen. Haddii maantay ay ujeedadu genuine tahay oo mid saxa ay tahay, waxay ahayd in laga hadlo oo la dhiso oo la dayactiro oo la qurxiyo taliskii guud ee ciidanka badda Soomaaliyeed oo taliskoodu halkaas ku yaallo. Marna ma garan, maskaxdeeduna ma qaadan karto in dhul xeeb ah oo muxuu ahaa qashinka ka yimaada badda ka yimaada ilaa jasiiro looga soo shubo Xamarweyne, Shangaani, meeshay isugu yimaadeen ahayd in la yidhahdo talis ciidan bad ayuu noqon lahaa. Maba noqon karo, talisna ma noqon karo, meel looga soo galana male. Horena waxaa ka degan guryahaas janaanada ay degan yihiin baa ku yaalla, gadaalna waxaa dhinac kalena ka degan safaaradda Turkiga ee dalkeena. Anigu markaan maskaxdayda la tashtay oon arkay, waxaan is leeyahay waxaanu ma waxyaabihii aan ka soo gudubnay wax inoo jeeyanaya, ma waxaa ka dambeeya wax aynaan fahmi karin oo la rabo dalkeennu muddadan xasaasiga ah oo uu ku jiro doorashada, oo doorashadii loo dhaqaaqay, oo weliba ayaamahan dambe sidaan idaacadaha waxuu la soconay bogaadin iyo in wax la dhaqaajiyay, inay horumar la sameynayo, in maaragtay muxuu ahaa uu ku soo noqonayso doorashadu wax lagu wada kalsoonaan karo oo mucaarad iyo maxaafidba laysku raacsanaa oo halkaas ku socotay. Ma yaa yani hayla yaabeen haddaan idhahdo, ma waxaa la raadinayaa waxyaabo kale oo set up ah oo laga shaqeynayo oo ah in loo qaato generaal ciidamada ka tirsan hadduu hadlo in madaxda madaxweynaha jumhuuriyadda kale uu ka dambeeyo? Kama dambeeyo, mana aaminsana inuu ka dambeeyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna intaan ka ogahay wada shaqayn iyo is-ixtiraam iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiisa iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisa loo shaqeeya. Taasuna waa midda ididiilada iyo wanaagga ummadda soo gelisay, waa midda dhaqaajisay muxuu ahaa inay doorashada socoto, waa midda horey looga soo afjaray khilaafkii aan aniguba qeybta ka ahaa magacaabistii la ii magacaabay xilkii markaas Ra-isul wasaaruhu ii magacaabay taliyaha nabad sugidda, oon ku qanacnay in aan dalka suu hore ugu socdo, si madaxdu isu aaminto, uusan qofna kursibaa la ii magacaabay intuu yar uusan ku dhigin. Meel kastoo kaloon ummadda uga shaqayn karna aan uga shaqayno, annagoo ka shaqaynayna isu soo jiidista iyo isu soo dhowaanshaha iyo wada shaqaynta madaxdeenna dalka, gaar ahaan labada xafiis ee dalka, madaxweynihii ugu sarreeyay dalka iyo ra-iisul wasaarihii oo executiveka ama fulintii dalka ugu sarreeyay. Waxaan leenahay qof kasta oo ay dhici karto in uu isleeyahay in ay layska hor keeno, iska hor imaan mayaan. Soomaaliyana aqbali mayso, caqliga wanaagsanna aqbali mayo, madaxweynaha jumhuuriyaddu aqbali mayo, ra-iisul wasaarahuna aqbali mayo. Qofkii taas ku fakarayo, canuuftaada dib u liq. Dalkan hore u soconayaa, doorashuu gelayaa. Ra-iisul wasaaruhu hawsha uu hayo iyo muxuu ahaa dadaalka uu ku jiro ayuu diyaar u noqday inuu u eedoobo dalkan siduu u gaarsiin lahaa doorasho. Madaxweynaha jumhuuriyaddu wuxuu si cad u caddeeyey in uu ku garab siin doono, gacanna ku siin doono ra-iisul wasaaraha jumhuuriyaddu inuu xilkiisaas guto. Qofkii dana ka haysow, ka bax, wallahi kuma qaado, dalkaana ma qaado, dibna u noqon mayno, mana akhrisanayno, ummaddaanuna yeeli mayso. Ilaahay amarkiisana iyo idinkiisana horaan u soconaynaa. Dalkaana wuxuu aadayaa doorasho, wuxuu aadayaa wadadii keliya ee horumarka iyo is-aaminka oo ah in doorasho la aado. Qofkii dalkan dan ka hayso inuu doorashadaas ummadda Soomaaliya ugu qaban karana, asagoo sharfan oo qiimaysan ha tartamo. Kii xildhibaan doonanaya, kii xil ka sarreeya doonanaya, kii muxuu ahaa waaba soo dhammaaday aqalkii sare raadsanayey, waa u hambalyeynaya. Hawshu yaysan marna inaga gelin in madaxdeena la isku gargaraaco. Madaxweynaha jumhuuriyaddu waa madaxweynihii ugu sarreeyey jumhuuriyaddan. Ra-iisul wasaaruhu waa shaksigii ugu sarreeyey executiveka dalka. Aan sheegto inaan ahay jananka ugu sarreeya daraj ahaan ciidamada Soomaaliya. Madaxda iyadoo isqabsan mayso, kana rajayn mayno, layskamana horkeeni karo. Waxaan leenahay guushu waa wada jirkiina, guushu waa dalkeena doorasho aada. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu waddadaas nagu duwo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.